Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu ku baahin doonaa xubintan, iyadoo sidoo kale aan kusoo qaadan doono sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, oo aan falanqeyn doono kulamadii kale la ciyaaray Manchester United, Liverpool iyo weliba wararkii update-ka ah ee dunida kubadda cagta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai BTV UK magaalada London. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Horta Arsenal wixii helay ayaan la yaabay maanta. Markaasi waxaa xasuustaan 2 ilaa 3 cisho kahor inaan ka hadlayno, waan iri Arsenal toddobaadkan waa loo yaabaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Everton lama ciyaareyn Arsenal, waxaa la ciyaareysay naadiga Burnley. Waxaad arkaysay nidaamkii adkaa ee Burnley uu ku maamulayay Sean Dyche isagu inuu keenay garoonka Goodison Park. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu ma aysan soo bandhigin bandhig u shafeeco ama xitaa qaab ciyaareed la dhihi karayo kooxdu way u qalantay ugu yaraan barbare inay iyagu la yimaadaan. Ama Arsenalsha maanta aragteen way ka duwaneyd tii horyaalka iyagoo markay ahaayeen. Xidigoodu waxay ahaayeen kuwa aada u liitay, ma ahayn kuwa la ordi karaya awoodooda jirahaaneed. Kooxda kubadda cagta ee Burnley iyagu ma ay awoodo xitaa qaab ciyaareedka ay u ciyaarayeen, kubadda sida sare uga qaadayeen, markay doonaanna u dilayeen inay iyagu la ordaan ama xitaa la falgalaan kubadihii cadaadiska ay kooxda kubadda cagta ee Everton la timid ama xidigahooda ay la yimaadeen. Haddaba bilowgii hore ciyaarta waxaa soo baxay warar badan oo la tilmaamayay nadiga kubadda cagta ee Burnley, ama cafwan, nadiga markaasi Everton garoonkeeda in mushkilada laga baqayo. Sidaas daraaddeed qeybta ammaanka u qaabilsan kooxda waxay kula taliyeen maamulkoodu inaysan garoonka soo fadhiisan. Sidaas daraaddeed waxaa looga baqay iyagu in la dilo ama fal amni markaasi halisku iyagu loo geysto. Tani waxay ka dambeysay markaas markaan la tilmaamayey kadib markii hanjabaado loo diray, taa oo ay ka careysnayeen taageerayaasha bandhiga liita ee kooxda ay soo bandhigaysay, xaaladda kooxda iyo weliba xilciyaareedkana suurtagal ay tahay in heerka labaad ay u noqdaan. Laakiin sidaas oo ay tahay diyaarad bay soo qaateen, waxaana ka hadlayeen duruufta kooxda, iyagoo dalbanayay in maamulku meesha ay ka baxaan. Waxaasoo dhan ay jiraan, garoonka gudihiisu waxay ahaayeen wax ka duwanaa marka la eego. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga 4-3-3 toos aad arkayseen. Odegaard, Partey, weliba ninkii Xhaka Partey waa laga shakinayay, laakiin isagu waa ciyaaray. Saliba, Gabriel, Zinchenko iyo Ben White ayaad arkayseen, Saka, Nketiah iyo weliba Martinellina qeybtii hore. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Burnley waxay iyagu, cafwan, markaa Everton waxay iyagu kusoo galeen markaasi 3-5-2, 3-5-1. Markaasi markii dambe waad arkiteen, laakiin markii dambe 4-5-1 ayay iyagu markaa si toosa u dabaqeen garoon gudihiisa. Waxaad arkayseen qadka dhexe maanta wuxuu ah farqiga kooxda kubadda cagta ee Everton iyagu ay la yimaadeen, isla markaana toogtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Onana, Idrissa Gueye iyo weliba Cabdalla Doucoure waxay ahaayeen saddexdii xidig ee qabsaday, ay cunay markaa qadkii dhexe kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Fiiri daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ahayd kooxdu mid laga garan karaya afkaarteedu mida maanta Arsenal, macnaha tantii hore ma ahayn. Waxaad arkaysa Arsenal oo liidata, Arsenal oo kubadda markaas in badan aan samayn karin. Pressingka marka la kooxda kubadda cagta ee Everton ay la timi cajiib buu isagu ahaa. Waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal in gooshooda markii ay kubadda taalo la cadaadinayo, iyadoo lagala dagaalamayo in kubadda ay soo dhisaan ama build up xaqiiqi iyagu ay sameeyaan. Marka kubadda ay awoodaan Arsenal in bartamaha garoonka ay keenaan Arsenal, waxaad arkaysaa Everton oo noqonaysa 10-ka xidig kubadda gadaashoodu. Ujeedadu wax kale ma ahayn, Arsenal in kubadda afka hore goosha aysan ka gelin si loo yareeyo markaa khatartaas ama gebi ahaanba loo dilo. Waxaad arkaysaa markaa laba block oo adag oo markaasi issaaran ayaa markaasi la dhisayay, taasoo keenta markaasi Arsenal in ay markaa hunguriga ama marka wax un ka raadiso, natiijada ay noqoto inay kubadaha dhaadheer isku dayaan, loo tuuro Martinelli. Kubadaha soo arkaysa marna mispass iyagu in ay ka dhashaan markaa la joojinayo xitaa kuwa gaagaaban ama kubadaha ay baxaan oo garoon gudihiisa xidiga uu gaari waayo. Waxaad arkayseen Zinchenko mise pass buu isagu lumiyey. Markaa fiirisay Martinelli, markaad aragtay xidigihii garbaha, kooxdu way awoodi weyday markaasi. Dabcan weerar ahaan halis bay ahayn. Qeybtii hore Arsenal way ku markaa nasiib badnayd in barbara iyagu ay ku baxaan. Waxaad aragteen fursado xaqiiqi oo kooxda markaa Everton iyagu ay sameeyeen, isla markaana ciyaarta lagu dili kari lahaa, laakiin qeybtii dambe wax walba markaas iyagu dhaceen, kubad dhulka taalla oo lasoo qaaday. Arsenal waxaan arkayay taageerayaashooda lahaa: "Waxaan Chelsea baa noo soo dirtay, no maxaa idinku dhacay?" Baan idhi. Maya, ma og tahay Jorginho in galabgalabnimadii Chelsea nagu wareejiyaan baa loo keenay baa layidhi. 59 daqiiqa marka garoonka lasoo dhigay, isagoo aan shaqo kulahayn oo qaladka ninka gale Odegaard isagu ahaa, kubaddii dhulka taalle ee laga dhaliyay. 59 daqiiq baa lasoo geliyay Jorginho, 60 daqiiqana waa laga dhaliyay. Macnaha farqiba uma dhexey. Marka reer Arsenal waxay leeyihin.
Galabgalabnimadii Chelsea ayaa noola ku keenay, marka taabaa noola ku wareejiyay bay leeyihiin. Intaa waxay ka dambeeyay goolkaasina Arsenal isku day bay leedahay, laakiin Shunday wuu gartay siduu isagu marka ciyaarta u dili lahaa. Firi, waxaad arkaysaa bedelada uu isagu sameynayo ma ahayn mid uu siinayo kooxda kubadda cagta Arsenal inay kubadda qaadato. Waxaad arkaysaa markaas inay fawlo galayeen, waxaad arkaysaa xidigaha markaasi mobile la keenay iyo weliba kuwa kaloo lamida, taasoo Arsenal keentay gebiahaanba ciyaarta inay ka baxdo. Markaas Arsenal taariikh kale oo markaa murugale baa loo qorayaa. Markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay shan kulan oo xiriir aad arkaysaa markaas consecutive ah in iyagu hal shax ay kusoo gelayaan, waana markii ugu horeystan Abriil 2015-kii. Macnaha squad fiican oo badan oo isku mid isku quality ma haystaan Arsenal. Macnaha Arteta waxaad arkaysaa saddex jeer oo kala duwan buu Goodison Park isagu tagay isagoo macalin Arsenal, saddexdu waa lasoo garaacaya. Marna waxaad aragtay 2 gool iyo gool, markan 2 gool iyo gool, maantana waxaad aragtay markaasi gool iyo waxba. Marka Arsenal waxay guuleysanaysaa guushii ugu horeystan iyo 22-kii bishii Octoobar sanadkii hore 2022-ka. 105 cisho iyo guulmaysan arkay markii ugu horreysay ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka guuldarada ku dhacday horyaal ah, ha horyaal oo 18 kun lagu dabaaldegay, maxay ahayn horyaal beelayaal. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, wiilkooda caanka ee Sergio Ramos kulaha war buu keenay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay Messi iyo warkiisa? Messi wuxuu yidhi, sanado badan baan ka hor imanayay, waa ku daalay buu yidhi, isagu waa ninka ugu fiican taariikhda kubadda cagta buu yidhi. Shaki la-aan, xataa odaygii Ronaldo uu kasoo barbar ciyaaray waa tuuray. Wuxuu yidhi Messi ayaa ah kana marka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Marka wuxuu yidhi buuqbuuq iska yareeyo, meel fariista, macnaha Messi Messi ha ku hayninayo. Marka odagu weerarkaa buu isagu qaadaya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa su-aal laga weydiiyey haddii koobka naadiyada dunida ay ciyaari karaan xidiga kamid ah safkiisa Benzema iyo weliba ninkii kale ee markaa ahaa Militao. Wuxuu yidhi xidiga David Alaba 100% waa tababartay, diyaar buu noqon karayaa. Labadan baaritaanaba markaa lagu hayaa, kadibna waa la shaacin doonaa hadday markaa ciyaari karayaan iyo haddii kale waqtigi waayuhu ayaan u dayn doonaa buu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid Carlo Ancelotti. Haddaba Fabrizio Romano ayaa soo bandhigay inay jirtay naadi kale oo doontay in ay qaadato wiilka lagu magacaabo Cancelo, walow la tilmaamayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ahayd. Dabcan warar badan oo sidaas baa tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay in Barcelona isku dayday Cancelo ay dooneysay, laakiin wuxuu yidhi Fabrizio sabab baa jirtay buu yidhi oo Barcelona ay u qaadan laacibka, ma bixi kareen mushaaraadka laacibkan buu yidhi, mushaarkiisu waa qaali, Real Madridna ma doonin markaas iyagu inay markaa wiilkan qaataan. Waa sabab kale markaa kooxda kubadda cagta ay markaasi u qaadatay Bayern Munich, maadaama mushaaraadkiisu qaali ay uga tagtay kooxda kubadda cagta Barcelona, Real ay diiday markaasi. Barcelona haddii aan kasii hadalno, dharbaxa baa ku dhacaysa kulanka iyagu ay ciyaari doonaan habeen dambe, sababtoo mid kamid a xidigooda ugu muhiimsan ayaa maanta tababaran. Wariyaha beIN Sport ee gobolka Catalonia magaalada Barcelona Basim Tabal ayaa isagu soo sheegaya in wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde xumad laga helay ama qandho ay qabatay, isla markaan uu xanuun uu qabtay markaasi. Sidoo kale wiilka waxaa la tilmaamayaa in aad u sarreysay heerkulka ama kuleelkiisa xumadda aad uu u sarreeyay maanta, taasoo keentay markaasi ninkan inuusan tababaran. Markaa waan arki doonaa haddii habeen dambe uu ciyaari karo, haddii kale. Ninkii ahaa Mason Greenwood dabcan waa lasoo daayay, waad arkeysa ninka isagoo xorriyad baa la siiyey, wuxuu doona buu isagu sameynaya, laakiin haddana weli kama sii mid ahaan doona baa la yidhi liiska xidigaha lagu soo saaray ee FIFA 23 PS-ka ama PS5 FIFA 23 laguma soo dari doono baa laleeyahay, banaankiisa buu joogi doonaa. Manchester United baa ka go-aansan doonta iyaduna, taabaa lagu eegi doona, iyaguna way qiimeynayaan. Man United marka iyaguna waxay sameyso bay eegi doonaan. Haddaba Raphael Varane uu isagu ka hadlayay sababtii kooxda kubadda cagta Manchester United uu isku casilay ama markaa uu isaga casilay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, wiilka reer Manchester wuxuu yidhi anigu aad baan u dhibaatooday, qof la ceejinayo kale baa noqod, naftiiba halkan ii timid, soo qof kuma dhahayo naftiiba halkan ii timid, taasoo kale buu isagu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi qof halkaas baan markaa qof kasta ii gala buu leeyahay, waan dhibaatooday, sidaas daraadeed waan iska casilay buu leeyahay, isagoo 29 jira. Macnaha rag badan baa jira markaasi oo unbelievable oo iyagu 34, 35 sii gaaray, laakiin ninkaa isagu waa kaa. Haddaba ninkii Jadon Sancho ah ayaa fariin isagu u diray saaxiibadiisa, isla markaana wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinaya fariimihii wanaagsanaa ee aad iisoo dirteen iyo sida aad ii garab istaagteen, sidaas daraaddeed waan ku faraxsanahay buu yidhi garoomada inaan kusoo noqdo. Fariintaas waxay mid ku socotay saaxiibadiisa iyo cushaaqdiisa, wuxuuna u arkayay markaasi ninkan hadda wixii ka dambeeya in ay bilow u tahay inuu diradda saaro waqtiyada soo aadan, isla markaan uu guuleysan karayo. Markaa Jadon Sancho warkiisu waa kaa. Haddaba Glenn Hoddle oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu yihi kuwan wax ku dhex jira ma leh, maxaa yeele 300 oo markaa milyan bay iyagu suuqa geliyeen, 323 milyan wa, haddana waxba kuma soo helin baa lagu leeyahy. Waxay galab galab ay kulli soo wada urursadeen. Wuxuu yihi kuwan xataa Graham Potter kooxdiisa taa ma yaqaana buu yihi. Sidoo kale Thiago Silva ayaa ugu fiican.
Markay idin leedahay idiga Isabella gabadhiisa markaas Thiago Silva markuu idin leedahay isaga mooyaane wax kaloo ku dhex jira Chelsea ma laha, been maad u moodeen, laakiin waa kaayo warku waa idin yimid. Ninkii ahaa Busquets ayaa su-aalo laga keenay waqtiga isagu suurtagal noqon kara inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi Hernandez ayaa su-aal laga weydiiyey ninkan, wuxuu yidhi mataqaanaa ninkan isagu waa bixi doonaa buu yihi xilciyaareedka, laakiin annagu waxaan hordhignay heshiis, haddii uu isagu go-aansadana waa nala sii joogayaa, waxaan rabnaa heshiis inaan ka sixna buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka isaga wuxuu doonayaa lacag fiican inuu helo, waxaa inuu tanasulo ma raba isagu. Haddii ay Barcelona doonayso wuxuu leeyahay anigu lacag saan anoo galab galab u lacag fiican qaadanaya ma diidan, waa idinka tegaya buu leeyahay. Pep Guardiola ayaa la yidhi ma isku dayday dambeed bidix inaad soo qaadatay, dambeed midig inaad soo qaadatay Cancelo maadaama uu ka tagay? Wuxuu yidhi 3 daqiiqa ba sheekada dhan ba qaadatay. Ninkii taxi baan u tagay buu yidhi, taxi baan u tagay, taxio waxaan ku iri buu yidhi, haye maxaad haysaa, maxaa kaa cusub? Wuxuu yidhi anigu waxba ma hayo, wax aan hayo oo dhaqaalaan ku siinaa xidiga soo qaadanaya markaas aniga kuma dhigi kara buu yidhi. Kadibna saan baan u fiiri buu yidhi, oo hawaa dhamaadeen aan ku iri buu yidhi. Macnaha sheekada saxiixa kale bedelkiisa in la keeno waxay qaadatay buu leeyahay waqti aan badnayn, isla markaana aada u kooban oo ah 3 daqiiqo keli. Kale haddii aanu eegno, waxaa jiray kulamo xiiso badnaa oo la ciyaaray oo Premier League ah, islamarkaana naadiyada Liverpool oo kale ayaa la xaaqay, islamarkaana 3 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta Wolves bay ka horkufeen kadib markii ay booqdeen garoonka Munich Stadium. Waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Wolves ay soo bandhigeen, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalmo murugo iyagu ay qaadanayaan, weliba xitaa habeen kale oo la duugay sida kelmadu macno u leedahay ayaad arkaysaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu waxay ahayd mid markaasi xitaa aan la dhihi karin wax badan oo laga falanqeeyo ayay leedahay, sababtoo markaad fiirisid qaladaadka ka dhacaya xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku tusinayaan xitaa kooxdan in xidigaha qaladaadkii bilowga ama markaa waxyaabaha bilowga kuwa laacibiinta marka iyagu soo korayaan ama laacibiin professional waayahooda markii ugu horreysay ciyaaraya qaladaad aysan gelin ayay gelayaan difaacyadooda marka la eego. Waana waxyaabaha hore aan uga hadalnay. Ninkii Matip ayaa own goal iska dhaliyay daqiiqadii ugu horreeyey 12 daqiiq markeed ciyaarta 2 gool iyo waxba bay ahayd. Dawson ayaana gool ka dhaliyey ka hor Ruben Neves inta uusan gool kale ka dhalin, oo Traore ayaa ku caawiyay 71 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la duugay oo duugis la yaqaano ayaana ku dhacday markaasi. Natiijada naadiga kubadda cagta Liverpool maanta ay ka heshay kulanka waxay siinaysaa markaa saddex dhibic oo kale inay ku waayaan. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta 10aad, sidoo kale waxaa hadda markaasi ay haystaan 29 dhibic, iyagoo kaalinta 11aad iyagu markaa ka sareeya kooxda ku jirta ee Aston Villa. Marka halkaa bay fadhin doonaan. Chelsea xitaa way kasii dambeyn doonaan. Chelsea ugu yaraan dhibic bay heshay markaa, sidaas daraadeed kaalinta 10aad bay ku jiraysaa Liverpool. Liverpool waxay u baahan tahay mucjiso si ay ugu soo baxdo koobkii UEFA Champions League. Kama hadleyno horyaal, kama hadleyno kaalin labaad, waxaan ka hadlaynaa inay usoo baxaan afarta sare ama xitaa boos Yurub inay galaan. Liverpool mucjiso bay u baahan tahay. Markaad fiirisa qaladaadka xidigooda ka dhacaya, zero. Markaasi waxaanu ka hadalnay kooxda kubadda cagta Liverpool inay u baahan tahay kooxdan isbedel, maxaa yeele waxaa ku dhacaya kooxda waxaad arkeysaa kooxaan awoodin xitaa inay kubad ciyaarto. Markaasi difaaciyan qaladaadka ka dhacaya xidigo waa zero. Markaad fiirisa qadkooda dhexe maaha mid xooga. Markaasi xidigaha cusub oo la keeno, Gakpo uu kamid yahay, wax badan kuma soo kordhin karayo ninkaa iska shimbiralays ka noqday. Markaa kooxdoo dhanba waxay noqotay markaasi koox aan awoodin in ay challenge samayso. Wixii markaasi maanta ka dhacayna waxay ahaayeen waxa la dhihi karayay fadeexo kale ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Klopp eedda mas-uuliyadda dhinac buu ka qaadanaya, waayo waxay ahayd maamulka inuu u tagay isla markaanu yidhaahdo kooxdan waxay u baahan tahay dhiig cusub, waayo markaad fiirisid difaaciyan kooxdu waxay u baahan tahay isbedel qadkeeda dhexe marka la eego. Dabcan waa sax xidig iyo laba in la keeno, laakiin micno badan ma ku sameynayso kooxdu. Waxaan ogay markaasi wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ah masalana marka Liverpool waxaan dhihi karaynaa tan waxay ku noqonaysaa maalmo kale oo murugo leh, isla markaana wax badan oo ciyaartooda laga falanqeeyay xitaa ma lahayn qaladaadka ka dhacaya, yacni fadeexun baan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Manchester United, ciyaarteedu waxay ahayd mid noocuma xiise lahayd kana ficnayd noocuma nadiga kubadda cagta Liverpool, inkastoo qeyba markaasi murugale iyagu ay qaateen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Naadiga markaad fiirisid qaladaadkii ka dhacay xidigahoodu iyo weliba sida ay iyagu uga yeeleen ciyaarta inay ugu wareejiyaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa ciyaarta dishay, isla markaana wejigan ay kusoo muuqdeen. Bilowgii hore markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Manchester United waxay awood u lahayd in ciyaarta ugu yaraan saddex ilaa afar gool iyagu ay ku badiyaan. Markaad fiirisid 30kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United meel kasta garoonka iyagaa ka taagnaa.
Waxay ahaayeen kuwo cadaadinayay, waxay ahaayeen kuwo markaa jaanisyo abuurayay, laakiin mushkilad baa haysta. Mushkiladaasina qeybta dambe baan ku sharixi doonaa. Dabcan nadiga gool bay dhalisay oo gool kulaad ahaa isagu markaasi, kadib markii garsooraha iyo VAR bay xaqiijiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta United waxay sameysay jaanisyo xaqiiqi ah, laakiin haddana maysan ka faaideysan. Qeybtii dambe oo qeybtii hore markaasi 45 daqiiq markay ama 40 daqiiq markay ahayd, waa sax, kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay isku day inay soo laabtaan marka la eego, laakiin 30kii daqiiqo waxay ahayd mayd oo kale markaasi kooxda kubadda cagta Crystal Palace, yani ma dhaqaaqin, may awoodin inay wax sameeyaan, may awoodin ciyaarta in farqiga ay ka sameeyaan. Waxaad aragtay markaasi jaanisyo xaqiiqiga kooxda inay helaan, laakiin ay ka faaideysan waayeen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu sameeyey waxyaabo lafsadoodu iyaga ay ka yaabeen. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Crystal Palace tadriijiyan ama tartiib tartiib ciyaarta usoo gashay. Waxaad aragtay fursad ayay sameeyeen, waqtiyada qaarkii way halis badnaayeen, laakiin waxaa yimid ilbiriqsi United dhabar ka toogtay. 70-miyadii daqiiqada markay ahayd ama daqiiqaduhu ay sii marayeen, nadiga kubadda cagta markaasi United waxaa dagaal ay ku galeen xidiga Antony oo la kala tuuray, isla markaana waxaa yimid ninkii ahaa Casemiro, isagu xidig kala ceejiyo kooxda Crystal Palace ka tirsanaa, taasoo keentay VAR in la eego, casaan toosan la siiyo. Casaan toosan maxay ka dhigan tahay? Saddex kulan oo xiriir ayuu Manchester United ka maqnaan doonaa. Manchester United Casemiro markay haystaan weji kusoo muuqanaysaa, Casemiro la-aana weji bay kusoo muuqanaysaa. Waxaad garan karaysaa qaabkii hore markaa iyagu ay u dagaalamayeen iyo weliba Manchester United markii Casemiro laga qaatay ama marka casaanka laga siiyey say kusoo muuqdeen. Waxay ahayn kooxdu mid aada u liidatay, kooxaan awooday markaas inay dagaalamaan, difaaciin ayay u noqdeen. United waxay kamid tahay kooxaha marka kubadda lugtooda ay ku jirto fiicnaanaya, laakiin xidigaha oo mustawo wanaagsan aan u istaageen marka ama markaasi booska ay u istaagayaan aan saxnayn ayaa sabab oo inta badan marka ay kubad la-aan yihiin oo kooxda kale kubadda haysata in khatare ay abuuraan, isla markaana ciyaarta ay ku dilaan. Fiiri nadiga kubadda cagta Manchester United oo kale, waxaad arki karaysaa markii uu baxay ninkii Casemiro ahaa in fursado xaqiiqi ah ay siiyeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Crystal Palace waxaad aragtay inay kubadda qaateen, ma ahayn macnaha quality in laga fiican yahay ama xitaa tarabadnida ay saameyn yar leedahay, laakiin xaalad nafsiyadeed ayaa dareemaysaa markaas, niyadooda ayaa sare u kacday. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay sameeyeen jaanisyo xaqiiqiya, isku daya bay heleen, waxay awood u lahaayeen markaas ciyaarta inay dilaan, isla markaana wax badan iyagu ay sameeyaan. Nadiga kubadda cagta sidoo kale waxay ku dadaaleen in iyagu markaasi ay goolka barbaraha keenaan. Gool bay dhaliyeen iyadoo ciyaarta dhowr iyo toban daqiiqa ka harsan tahay, taasoo ciyaarta furtay marka xiisana gaaran u yeeshay. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta markaa Manchester United qarka bay u saarneed. Haddii uusan Martinez ahaan lahayn ciyaartu mar horba isbedel lahayd, isla markaana waa lagu dili lahaa natiijadu, waana lagu rogi lahaa sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin nasiib wanaag United saddex dhibic bay qaadanaysaa, hadda way kusoo dhawaanaysaa City. Arsenal sideed dhibic bay ka sareynaysaa oo Arsenal maanta iyadu waa la garaacay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta United waxaan arki doonaa iyadoo markaasi aan sahlanaan doonin waqtiyada soo aadan, wax badanna laga sugi doono siday kusoo muuqdaan. Hambaliga kooxda kubadda cagta ee United, hadla kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu maalmo murugo la qaatay, isla markaana fadeexadaan dhihi karna Liverpool wixii ku dhacay ma dhihi karaysa. Liverpool baa maanta kubad ciyaartay, difaaciyan qaladaadkii galayan waa darkiisa, kooxdu may awoodin xitaa in iyagu ay jaanisyo sameeyaan. Xidig uu weerarka markaad fiirisid xaaladda Salax uu ku jiro Liverpool, eedda maamulka iyo weliba markaa macalinka baa iskale. Kooxdan dhiig cusub bay u baahan tahay, isbedel bay u baahan tahay. Waa sax kaloo in la yihahdo ma dhiirigelin karayo qaladaad loo jeediyo, laakiin qaladaadka loo jeedinayo waxaa ka badan qaladaadka kooxda maamulka ay ka galayaan, isla markaana kooxdan suuqay u baahan tahay. Wuxuu lahaa Liverpool maalmo yar ka hor kooxda kubadda cagta United Liverpool uma baahna suuqa inay galaan. Mama qaabkan sida ay kusoo muuqanayaan, aragtidan ay kusoo muuqanayaan, miyaa la dhihi karaya saxiix un baana Liverpool? Waa kaa natiijadeedu markaa isagu hadda ayuu ka biyo cabaya markaa.